Runti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale amaba markii labaad waxaa loo fadhiisanayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug haweeney dil arxandarra ah u geysatay gabar 14 sano jir ah oo lagu magacaabo Saabiriin, taas oo ay xubinta taranka iyo sidoo kale meel weliba oo ka mid ah jirkeeda mindiyo ay ka gelisay. Maxkamadda ciidamada waa maxkamadda gobolka Mudug ayaa maanta markii labaad u fadhiisanaysa oo dacwadii ayaa ka socota magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxyaabaha ay kasoo saari doontana ilaa iyo hadda lama oga, balse qeyb ka mid ah muuqaalka maxkamadda gobolka Mudug hadda ay baahisay ee uu fadhiga maxkamadda haweeneydaas arxanka daran ee dishay gabadha lagu magacaabo Saabiriin oo 14 sano jir ahayd. Balila daawo.
Marka gabadha timaha laga xiiray, timaha laga xiiray.
Muuqaal annagu timaha laga xiirayo oo lasoo bandhigay ma jiro maxkamadda loo hor keenay gabadha.
Wuu jiraa, gudoomiye.
Annagana lama hor keenin.
Waa lasoo bandhigay, xalaanta waa soo bandhigtay. Waa xiirantahay, gudoomiye, lagama xiirayo.
Waa xiiran tahay, laakiin lama hor.
Ma jirto. Gudoomiye, muwakaldoon waxay sheegtay gabadhu inay xanuunkaas qabtay xajiinta ah, taasna ay keenaysay nabarrada ka muuqda ee xafiiska xanuunka soo dhigtay ay suulka ku wegeysay nabarradaas. Maxkamaddu way arki kartaa, waa markii bahashaas ku dhacday. Dawada isticmaalaysa boomaatadana waa dawadan. Timaha in laga xirana waxaa keenay muwakiladadu ii sheegtay timaha injir ayaa ka gashay, dawadii injirtana waa tan ee muwakiladadu soo gaday. Sidoo kale haddii ay gudbo, mudane gudoomiye, fiidiyowga ay maxkamadda xaalaanta usoo gudbay oo sheegaya ay masaxayso guriga, fiidiyowgaas sida uu qabo qodobka 20aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, in qofka uu shaqeeyo, uu shaqo qabto, dambi kama dhigayso. Sidoo kale fiidiyowgaas waxay la wadaagtay oo ogaa ehelada, waxaa kaloo ogaa mas-uuliyadda ninkii lahaa Cabdicasiis, isaguna wuu ogaa. Marka sabab muwakiladeeda eed looga soo dhigo oo culays looga dhigo ma jirto. Sidoo kale xariga gabadha lagu xirxiray muwakiladeydu ma geysan, xarigaas gabadhaas uma geysan, mana ay xirxirin. Xariga maxkamadda loo soo bandhigay gabadha oo xirxiran, maxkamaddu way aragtaa. Falkaas falkeeda iyadu ma geysan. Mudane gudoomiye, si loo caddeeyo in falkaas qodobka 434 in lagu soo eedeeyo, kow waxay tahay inay khasab tahay in la helo arkaan uu ku dhisan yahay. Kow, in fal dambiyeed dhacay. Mudane gudoomiye, falka meesha ka dhacay natiijada ka dhalatay wax cilaaqa oo xidhiidh ay leeyihiin ma jirto. Inay sabab eedeysanadu muwakiladayda inay falkaas si bareera u geysatay iyadana lama hayo. Sidoo kale lama hayo cod laga duubay marxuumadda oo ay leedahay dhibka waxaa ii geystay eedeysanadda, ama cod ay dhibanadu leedahay waxaa tacadiyo dil ugu haya eedeysanad Hodan, taasna lama hayo. Sidoo kale xafiiska halaanta cadeymihiisa wuxuu ku soo bandhigay in marxuumadda ay nabaradeedu yihiin kuwo cusub. Sida dhakhtarka warbixinta ka muuqatana wuxuu caddeynayaa inay bogsadeen, sida warbixinta dhakhtarka maxkamadda aan u akhriyayno. Ku cidda ay khusayso magaca Saabiriin Saylaan Cabdulle Ugaas, jinsiga dhadig, da'da 14, ujeedda caddayn dhimasho. Waxaan halkan ku caddaynaynaa in marxuumadda magaceedu kor ku xusan yahay in la keenay isbitaalka qaybtiisa gargaarka degdega ah iyadoo meyd ah, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 11aad, saacadduna ahayd 10-kii PM. Marxuumadda waxaa kaga yaalay dhuunta bawi dhaawac u muuqda xarig. Meesha ma oran waxaa ku muuqda xarig u muuqdu yidhi, waa dembi baa ku jira. Xuduud markii la joogo shareecada islaamkana lama ogola mugdi, ixdaru lxuduuda bishubhaat, waa inayna wax mugdiga ku jirin. Sida ku cad qodobka 168, waxaa waajib ku ah xafiiska xilaalinta inay caddayso dhacdada si tafatiran oo aan shaki ku jirin, sida qoraxda u caddaynay u caddaysay ahayd, taasna ma caddayn.
Sidoo kale waxaa iskhilaafsan riboortka dhakhtarku soo qoray iyo eedda xafiiska xilaalinta iyo cadeymaheedu way iskhilaafsan yihiin. Sidoo kale caddeynta xafiiska xilaalinta soo dhigtay, soo bandhigtay, wax xiriira laba leh falkii gurigu ka dhacay, wax xiriira uu la leeyahay ma jirto ama wax laga keenay ma jirto. Sidoo kale mida lagu doonayey sawirka sida ka muuqata, marxumadii waxa uu guriga markii laga soo saarayay waxaa sidee baa layidhi eedeysanaha labaad iyo muwakiladayda, waxayna xafiiska xilaalinta kusoo eedeysay eedeysanaha labaad 432 oo ah dayacaad, inuu dayacay reerkiisii. Reerkan ayaa ka mid ahaa, Hodan baa ka mid ahaa, inuu dayacaad ku sameeyey. Xafiiska xilaalinta halkaa waxay ka qiraysaa in muwakiladaydu ay tahay dhibane oo dhibane u tahay Cabdicasiis, taasna xafiisku xelaantu caddeynteeda ma soo bandhigin. Sidoo kale mudane gudoomiye, sida ku cad qodobka 110, qofkii uu ka hadlayay tilmaamayay qodobkaas eedeysanada maaha. Sidoo kale mudane gudoomiye, waxaa maxkamadda sharafta la wadaagaya inay muwakiladaydu tahay qof xanuunsan si waafaqsan qodobka 50aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane gudoomiye garsooraya, muwakiladayda waxaa gaaray 2006dii, waxaa dhaawac ka gaaray madaxa, dhaawacaasoo ahaa dhaawac daran ay ilaa iminkana ay la daran tahay, kaasoo sababay inay tagto xusuusteeda. Sidoo kale mudane gudoomiye garsooraya, sida ehelka aan ka soo xignay, waxay sheegeen qoftaas inay tahay qof aan miir qabin. Maxkamaddana waa soo bandhigaynaa. Kow, waxa u yeeraynaa ehelka waxaa ka mid ah adeerkii eedeysanada Hodan Maxamuud Diiriye. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in lagala soo geliyo la dhegeysto warbixintiisa.
Soo geli mee adeerkeen?
Banaanka taagan yahay. Waa ka wax kastaba ka gudbaysaa gudoomiyaha.
Ya.
Qodobadeedu waa waajib qaanuuni wey inaad dhegeysato. Annaasu yusaawiuna amaama qaanuun. Gudoomiye, maxkamadda waa loo yahay sida xafiiska xalaata waqti u siisa, anaguna xaq u leenahay waqti.
Waqti waa lagu siiyey, waqti filan baa haysataa oo lagu dhegeysanayaa.
Waqtiga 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 laga wadaago gudoomiye. Maxkamadda waxaa la wadaagaynaa in muwakiladaydu ay tahay qof xanuunsan mentaliyan iyo maskaxiyanba. Dhakhaatiirada hadda ka hor oo Xamar tagteed ay kusoo sheegeen inay xanuunsan tahay. Marka waxaa maxkamadda sharafta lagu soo ehelkii, qaar ka mid a ehelkii waxaa maxkamadda hor keenayna haddeer adeerka eedeysanad Hodan Maxamuud Diiriye si uu uga warbixiyo Hodan. Maxkamadda kusoo dhaweyso.
Soo dhowow, magacaaga?
U sheeg magacaaga.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamayaa maxkam garsoorka iyo guddoomiyaha iyo garsoorka iyo dhegeystayaasha dadka dhan dhammaantood kasoo qayb galay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Yaasiin Diiriye Xirsi. Waxaan ahay Hodan Diiriye adeerkeed korsaday, Hodan Diiriye.
Yeah. Qaran, maxaa u keensatay
Waxa uu keenay Hodan xaaladeeda.
Warbixin yani inaan ka dhegeyso. Ay, soo dhawow.
Ma mtuuga karaa?
Wado.
Aa, waa mahadsantihiin. Hodan waxaan ahay adeerkeed korsaday. Hodan aabbaheed wuxuu dhintay iyadoo sanad jirta, magaalada Kismaayo baa lagu dilay. Hooyadeedna waa ka tagtay. Hadda se dalka waa timi, maanta waa joogtaa gobolka. May arag weligeed, aniguna ma arag inay joogtana waa ogaxa, waa lai sheegay. Hodan.
Aayadeed iyo walaalaheed bah ka waaweynaa qaaday, Nairobay geeyeen, Addis Ababay geeyeen, Boosaasay igu keeneen. Markay igu keeneen Addis Ababay ka dhoofeen, waxay heleen inay dhoofaan. Hodan waxay ii raacday walaalaheedii waday oo ka tegay, cidla uga tegay, waxayna aan ogeyd inay Nairobi ka timid, Addis Ababa timid, Itoobiya macnaha timid, ay walaalaheedna dhoofeen. Dibna may soo waceen ilaa haddadaan. Annaga keliya waalidkaabaa xidhiidhna walaalaheed. Hodan waxay dareensanayd inay walaalaheed dayaceen, aabbalaan ay tahay, hooyalaan ahayd. Hodan iyadoo 12 jirta, aniguna aan ka maqnahay dalka, bay fakatay, Addis Ababay gashay, waa Etoobiya tagtay. Gaarigii wuxuu yiri, "Xagee u socotaa?" Etoobiya. Jigjiga beeraha markuu marayu yiri, "Etoobiya waa joogtaa adiga, inay lubsantahay baa la arkay." Dad baa soo qabtay. Guriga waxaa la keenay oday dhaqameedka reerka oo haddaba jooga magaalada. Gabar yar bay kaxaysatay Addis Ababa. Etoobiya haddii la tago walaalaheeda ka dhoofay, in la dhoofayay aaminsanayd. Mid yaroo kale ka kaxaysatay, Addis Ababay ku noqotay. Hodan markii Addis Ababa tii kale oo xaafadday ku nooleeda kaxaysatay, waa la soo qabtay labadoodiiba, waa la soo ceshay. Hodan waxaa isugu tegay ciyaalkii xaafadii qaraabadeed la keenay. Bir bay madax kala dhaceen. Isbitaaladan iyo dadweynahan badankooda waa ogyahay, koomay ku jirtay, ayagoo u sababaynaya tii gabadha ayadaa naga kaxaysatay, macnaha xaafadda ay ku noolay.